Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin oo dhulku rooban yahay, cirkana daruuro cadfani ay ku gadaaman yihiin. Waxaa isku beegmay imaatinka Yurub Maxamed Cabdi oo Sawturaxmaad u taqaanaan iyo Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo fanaaniinta hormuudka ah ee ilayska fanka wakhtigan u ah ka mida labaduba. Way habbooneed hadallo dheer jawiga degan darteed inay idhaahdo, laakiin soo dhoweynta hadalladeeda aada iska kooban. Cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta oo kooxda Xidigaha Geesku ay ugu horreyso, abwaaninta Cabdilaahi Xasan Ganey, Jaahuur Top Design, asxaabta kala duwan ee kale, bahda tiifiyada, waxaan leeyahay huun waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo kallaa furan. Magaaladu waa Hargeysa, waa magaaladoodii, waa madashoodii, waa meeshoodii. Laabsaalaxoo idin leh soo dhowaada.
Bay ii tahay anigoo mar labaad kusoo noqday Hargeysa. Sidan oo kalena doorkii hore la ii soo dhaweeyey kooxda Xidigaha Geeska oo kooxdaydiya, gudoomiye Xasan Saleebaan Dhuxul Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furanleh iyo xubnaha kooxda inta ugu muhiimsan oo meesha joogta, bahda tiifiyada, dhammaan abwaanin aada u qaaliyo halkan noogu timiday. Aad iyo aad baa horta kolley maanta anigu maba soo koobi karo farxadayda. Waxaan leeyahay dee Hodan Cabdiraxmaan baa safar dheer ka timidee, anigu waan joogay Hargeysa. Hodan baa kusoo dhaweynaya.
Waraxmatullahi barakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland, madaxda, marti sharafta caalamkan lagu soo wada dhaweeyey, walaalkay Xasan Saleebaan Dhuxul, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furale, Asma, waxaa jooga walaalkay Maxamed Axbakaal Ciro Arsheeraan u jeedaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, bahda TV-gaan salaamayaa, akhyaarta caawalkan maanta saakalkan nagu soo dhaweysay madaarkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay waan ku dhownahay kolley meel fog baan aanu aan ka imid, gaar ahaan waxaana nimid dhulkii hooyo. Aad baan maanta ugu faraxsan inaan magaaladii Hargeysa ku suganahay, caasimadii Somaliland. Maalin iga farxad badanna wallaahi ma jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacbiga iyo ummadda Somaliland meel kastood ku nooshihiin, aad baan idin salaamaya.
Aada ugu faraxsanahay annagoo soo dhaweynay walaalaheen oo ugu horeyso Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baad mahadsantiin.